Soomaaliyeed u soo diraya. Soomaaliya dowladi kama jirto ee nin walowba Soomaaliya, ciidda Soomaaliya intaad hayso gacanta ku adkee oo yaan gacmahaaga lagala bixin. Dhulbahante waxaan leeyahay, go'aankii aad qaadateen ee calanka buluugga ah ee aad 33 sannadood dabadood gacanta ku dhigteen, war gacantiinna ku xojiya. Deyr Dheeg Maxamed waa ku salaamaya. Cabdiraxmaan Ilkacas waa ku salaamaya. Soo dhowaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Ummadda xilli ay hurduun baa soo gala. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, hadalka maanta airportka Hargeysa uu ka yidhi Suldaan Caddo Gude, dhegta ha u raaricinina, dhegta ha u raaricinina, ha dhegaysanina. Waxaa la yidhi fiqi tolkiis kama janno tago. Suldaan Caddo Gude iyo Garxajis haddii lagu ciilay wax la yidhaahdo Somaliland, haddii lagu ciilay wax la yidhaahdo SNM, waxay ahayd maanta inay Dhulbahanto raacaan ee may ahaynin inay Dhulbahanto ku qalqaaliyaan. Haddaannu madaxweyne idin siino, laxajeclo ayaad uga laxajeclo badnaan lahaydeen ninka la yidhaahdo Muuse Shaani. Suldaan Caddo Gude waxaan leeyahay, war laba maado mid soo gal: tolkaa raac ama Soomaali soo raac. Maantaad haysataa jaanis, maantaad haysataa Soomaalinimo, maantaad haysataa ciilbax, maantaad haysataa horumar, maantaad haysataa inaad wax noqoto. Ee ninka tegey tiigso oo Dhulbahante yaysan adiga ku soo tiigsan inaad reer tolkaa u maslaxayso. Suldaan Caddo Gude waxaan leeyahay, waa lagu xiri jiray, xabsi baa laysaga kaa ridan jiray, Muusaa kugu ridan jiray, waxbana kamaad ahayn. Maanta maxaa sababay inaad Hargeysa ka soo degto, sidaad doontana airportka gudihiisa aad uga hadasho? Maxaa sababay? Raalli ahaada, waa yaro go'ay. Suldaan Caddo Gudow, waxaan kuu sheegayaa marka, warniyo Dhulbahanta tiigso. Maanta inaad Hargeysa ka soo degto waxaa sababay oo sababeeyey waa Dhulbahante. Ee waa lagu xidhi lahaa. Muuse isagoo ka baqaya inaad Dhulbahanto raacdo ayuu maanta oggolaaday inaad airportka Hargeysa ka dhex khudbadayso oo kuu oggolaaday. Waxaad Hargeysa ku soo noqotay markii Garaad Jaamac Laascaanood ku soo noqday oo Laascaanood soo dhex taagay oo uu xoreeyey ayaad ku soo noqotay. Muuse maanta waa ku ogol yahay, kuma xiraayo, waa kaa cabsaa, sababtoo ah waxaa raacee Garaad Jaamac aad raacaysaa. Muuse maanta waxa uusan kuu taaban ee uusan kuu dhibaataynin ee uusan airportka kuugu dhibaataynin ayaa waxay tahay laba iskama kaa raacdo: Garxajis iyo Dhulbahante isma raacaan. Hadday israacaan, Isaaq badan oo kale oo yuluqyuluqa ah oo maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, shurunshuura xaggay raacayaan. Annaga siyaasaddan nalaguma qaldi karo, nalagama hoos bixi karo. Maanta xaa lagugu cafshiyey oo lagugu daayey oo aad strong language airportka Hargeysa dhexdiisa ugaga hadashay oo lagugu oggolaaday oo kuu fasaxay? Muuse dantaa dabartay oo Muuse wuxuu oggolaadayba diyaarad Soomaaliya ku labisan iyo nin Muqdisho ka yimid oo uu shalay dhihi jiray ma imaan kartid inay Muqdisho ka soo degaan ayuu oggolaaday. War Soomaalida caqligeedii mee? War Soomaalida garashadeedii aaway? War Muuse waa dabran yahay. Muuse Juudaan waa dabran yahay. Gacmihiisu dhabarkiisa gadaashiisa ku xiran yihiin. Waa jeebaysan yahay. Wax walba oo nonsense-na wuu qaadanayaa. Wax walba oo uu isku badbaadin karana wuu qaadanayaa. Maanta maalinuu ka jilicsan yahay Muuse weligeed lama soo marin. Ee Muuse xusuusnoo garaado Suldaan Cadda Gudow. Muuse waa kii dhihi jiray wax anoo dagaalami kara maxaa nabad ku falaya. Amiin Jeerow Jiirow, soo dhowow. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Runta laysuma sheega, runta laysu sheegaa, xaqiiqada laysu sheegaa. Suldaan Cadda Gude waxaan leeyahay, Hargeysa maanta ma aadan timaadeen. Ninkii wuxuu yidhi, geeriyey ima disheene, cudur aa ii kaa nugleeyey. Geeri imaa disheene, cudur aa ii kaa nugleeyey, oo dhahay ninkii jaahilka ah. Maanta waxaan ku leeyahay, war Hargeysa ma timaadeene, Muuse waxa kuu nugleeyey oo kuu jilciyey oo dadkaasi iskugu soo baxeen waa Garaad Jaamac. Sababtoo ah hadda u ku taabto hadday Isaaq gudihiis ay ka godlayihiin gow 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 gow. Horena madaxaa lagaaga tumay, hore waa laguu bahdilay, SNM waa ku xasuuqday. Intay Laascaanood ku sameeyeen ka badan ayay Burco iyo Garxajis ay ku sameeyeen. Meyd maxaa u dambeeyey? Midka la sii sido meyd waxaa u dambeeyey ninka la yidhaahdo ii sheeg Coldoon, Cabdimaalik Coldoon ayaa u dambeeyey oo jeelka ka soo baxay. Maxaad u hadashay xabsiga loo dhigay? Maxaad gaal iyo qaniis uga hadashay xabsiga loo dhigay? Maxaad islaamnimada u difaacaysaa xabsiga loo dhigay? Maxaad naftaada iyo maalkaaga u difaacaysaa Burco looga soo afduubtay? Garxajis iyo reer Burco maanta awood bay leeyihiin, li'annahu Laascaanooday raacayaan haddii meel laga taabto, haddii meel laga taabto. Muuse maanta inuu baryo ma ogiye galaas biyaa kama daadin karo. Waa runta iyo xaqiiqada. Taariikhdu way isqoraysaa. Laascaanood waxaan leeyahay, war Burco ama idinka haydi soo raacdo, meel dhaxay loola taaye, ama idinka haydi soo raacdo, ama Hargeysa iyo Buurta Sheekh ha iska laalaadiso, halkaa ka baxdo. Idinku meeshiina taagnaada, Soomaalinimadiina taagnaada. Waxaana idiin sheegaa Dhulbahantow, wax yar oo aad meeshiina taagnaataan waa iidoor oo isbaaba'sha, waa iidoor oo isxasuuqa. Cadowgaaga oo Ilaahay cadow u baxshana alxamdulilaahi baa tiraahdaa. War Isaaq iyagaan isdhaafaynba, iyagaan iskafaynine, meeshiina taagnaada oo yaan beer laxawsi iyo calool jileecsi iyo madaxweynaankaa dhiga. Aar madaxweynenimo maa u baahantihiin? Soomaaliyaan madaxweynedii kaga dhigana, Soomaaliya hool Soomaaliya aan madaxweynedii kaga dhigana. Amran Diiriye walaashii soo dhawow. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan idinka rabaa Soomaaliyey barnaamijkan inaad sheergaraysaan oo aad u sheergaraysaan oo weliba fariintan aad gaarsiisaan. Laba nin ay ku socotaa, Garaad Jaamac iyo waxay ku socotaa Suldaan Caddo Gude oo maanta Hargeysa ka soo degay. Suldaan Caddo Gudow, Burcooy, war Laascaanood ku faylo oo raaca ama Buurta Sheekh ka degoo iska iidoor ahaada. Xasuuqa adiga laguu geystay Dhulbahanta maba loo geysan. Garxajiso taariikhdu way isqoraysaa, wax walba waa la ogyahay. Maanta in lagugu maslaxeeyo Dhulbahantow, iidoor baanahay, iidoor inuu iidoor kugu maslaxeeyo ha qaadan. Garxajis inaysan iidoor ahayn oo ay Soomaali yihiin ha caddeeyaan.
Burco iyo Garxajis ha is caddeeyaan, ama jihaadka ha ku soo buuraan oo Soomaalinimada ha u soo guuraan, ama tolkood ha u guuraan. Faqi tolkiis kama janno tage. Isaaqoo dhan oo iswata xagga Dhulbahanta soo aada, maya dhaha. Garxajisow, jidku waa kuu furan yahay weli. Waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xilligii salaada la gaaray, maasha Allah, masaajidka aadayna insha Allahu tacaala. Waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay barnaamijka sheergareeya oo meel dheer ii gaarsiiya. Garaad Jaamac iyo Suldaan Cadde Gude hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.